Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ah, waxaana looga hadlay roobabka daadadka wata xilligan ee ka da'aya dalka, amniga iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Golaha ayaa warbixin ku saabsan saameynta ka dhalatay roobabka daadadka wata waxay ka dhageysteen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo soo bandhigtay in ku dhowaad 2 milyuun oo qof ay saameeyeen roobabka iyo daadadka ka da'ayay dalka, iyadoo inta la xaqiijiyay ay ku geeriyoodeen roobabkaas dad kala duwan, waxaana la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan ilaa 96 qofood. Xukuumadda ayaa dadaal ugu jirta gurmadka dadka ay sameynayaan amaba xilligan loo sameynayo dadka daadadku ay saameeyeen, waxaana ay ugu baaqeen hay'adaha gargaarka iyo bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo dadka ay saameeyeen roobabka. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gudoomiyey shirka ayaa golaha warbixin ka siiyey safarkii uu ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana uu soo bandhigay baaxadda saameynta ay ku yeesheen daadadkaas dadka degan halkaasi. Golaha Wasiirada ayaa warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxay ka dhageysteen wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.